Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijkeena intiisa badan waxaynu kusoo qaadan doonaa warka aadka u farxadda badan ee dowladaha muslimiinta, shucuubta muslimiinta ay aada u hadalhayaan, aas-aaska NATO, dalal islaam ah oo sida NATO kale u samaysmaya, fariin loo diray reer galbeedka iyo dowladihii kale ee iyagu doonayay inay markaa dowladaha muslimiinta dhibaato ay markaa ku abuuraan. Meel u jirta Kacbada ayaa lagu saxiixay heshiiska. Maxay ka dhigan tahay? Maxaa Riyaad iyo Jiddo loogu saxiixi waayo heshiiska weyn Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi ee NATOda dalalka islaamka la yidhaahdo? Maxaa loogu saxiixay Kacbada? Maxay fariinu diraysaa? Haddaba sheekooyinkaas cajiibka oo aada loo hadalhayo caalamka, Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa iyo Maraykanka oo la rumaysan yahay inuu fursaddan u arki doono inuu isaga horkeenayo Shiicada iyo Sunniyiinta. Barnaamijkan waa special program ama program gaar ah oo aynu diiradda ku saarayno, ku falanqaynayno warka weyn ee farxadda leh ee dadka muslimiinta adduunka oo dhan ay markan u dhegtaagayaan. Barnaamijkaygii hore qayb baan kaga hadalnay iyadoon heshiiska la saxiixin. Hadda waxaan sugayay heshiiska in la saxeexo, falcelinta ka timaada iyo waxaas. Haddaba heshiiskan waxaa ku jira, u fiirsada, qodob ka mida qodobadii NATO oo kalaa ku jira. Muxuu leeyahay qodobkaas? Dowladaha heshiiska saxiixay, Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turki, mid ka mida haddii lasoo hujuumo, waxay ka dhigan tahay dowladahan oo dhan oo lasoo weerar. Way wada difaacayaan. Waa aas-aaska heshiiska dadka muslimiinta ah ay markaa awooddii muslimiinta ay kusoo laabanaysa. Dad badan aaminsan yihiin haddaan laga faa'iidaysan oon la kala dhex gelin. Hadda sida lagu aas-aasay waa sida ugu quruxda badan, iyadoo heshiiska la kari karay in lagu saxiixo sida heshiisyada kale Sacuudigaba uu ku saxiixdo Jiddo iyo Riyaad iyo meelahaas. Heshiiskan waa la soo qaaday, meel Kacbada u jirta wax yar ayaa lagu saxiixay. U fiirsada, magaalada barakaysan Maka Almukarama, Kacbadii oo muuqata ayaa heshiiskaas saddexda mas-uul ku saxiixay. Halkaasaa lagu kala saxiixay. Addifaac almushtaraka la yidhahdaa, difaac wadajir ah ayaa bilaabmaya oo dowladaha islaamka. Haddaba marka hore waa noo dhiman yihiin faahfaahino iyo barnaamijka dhan iyadaa kaga hadli doona. Waa war aad runtii u xiiso badan waaye, war qiimo badan waaye. Haddii laga dhabeeyo, waa war aynu ku faraxsannahay dhammaanteen waaye, war dadka muslimiinta dhagahooda u roon hadduu soo yeerayaa. Haddaba markaan idin tuso marka hore warbixinada laga qoro sheekadan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: "Heshiiska difaaca wadajirka ee Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga maxaynu ka garanaynaa ilaa hadda?" ayuu ciwaan uga dhigay. Haddaba marka waxaa leeyahay Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga maanto Jimcaha waxay ku saxeexdeen heshiis weyn. Magaalada Maka Almukarama ayaa lagu saxeexay, waxaana la sheegay hadafka inuu yahay xoojinta iskaashi wadajira. Waxaana ku jira itifaaqiyada ama heshiiskan qodob muujinaya haddii weerar lagu soo qaado mid ka mid ah dowladaha saddexda ah inay la mid tahay kulligood in lasoo weeraray. Waxay sidoo kale ka wada shaqayn doonaan horumarinta amniga, ballaarinta iskaashiga dhinaca difaaca, tiknolojiyadda iyo ciidamada inay markaa ka shaqayn doonaan. Marka warbixin dheera marka laga qoray, wararka aada loo soo qaadanaya waxaa ka mid ah Erdogan markuu heshiiska saxiixay wuxuu sheegay, annagu wuxuu yidhi, cidina heshiiskan weerar kuma ah. Cidaan weerar ku nahay oon ku gardaroonayno oon dhibaateynayna ma jirto.
Laakiin annagaa isdifaacayn. Adduunka waadna maqlaysaan, mandiqada gobolka waad maqlaysaan. Saddexdeenna dowladood mid ka mid a haddii lasoo hujuumo, annagoo dhan dagaalkan ku jirnaa. Saddex dowladood dhaqaale midaa haysa, mid tiknolojiyadii haysa, midna nuclearkii haysa. Waa aas-aaska isbahaysi weyn. Marka waxaan leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, sidee ku dhacday waxaasee ku dhaceen? Qaara waxay leeyihiin, maxaa looga tegay Siisi? Waa warbaahinta Israa'iil. Saake waxaa ka hadleydhe Siisi waa laga shakiya qololaayeen Caraba mogta, waa iska reebeen nimankan. Hadda maxay ku doodayaan? War adduunkan mushkiladaa jirta. Waxay ku doodayaan, war Siisi maxaa looga reebay? Soo Masar dowlad weyn soo ma ahayn mandiqada? Ilaan Siisi nimankan waxay ku arkeen isaga reebeen. Israa'iil miidiyeeda u dagaalamaya, maxaa looga reebay leeyihin. Sheekadaas waa sheeko waaliya meesha ka socotay, ogaada. Kow waayahay. Mar kale marka waxaan idin tusinayaa warbixin kale oo aad cajiib u ah oo laga qoray sheekadan. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay aas-aaska NATO oo Islaam ah, Sunni ah, oo ay ka kooban yihiin Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Limaada khaabat Masar? Masar maxay halkan uga maqan tahay, alayidhi. Haddaba waxaa la sheegay sheekadan fursad ma u siin doontaa Maraykanka inuu kaga faa'iidaysto inuu abaabulo dagaal ka dhan ah Shiico iyo Sunni? Markii uu ku jabay dagaalkii Iiraan, Iiraan inuu la heshiiyo si uu nimankan ugu jabiyo suuragal ma tahay? Adduunkii oo dhan marka saasay uga hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, limaada ghaaba Masar ali? Masar maxay u maqan tahay? Nimankan dhow Masar way ogaadeen. Waxaa lahaa saaki Masar maxaa looga saar meeshan? Ilaa niman Carab oo la wareysanaya waxay lahaayeen Masar waa laga shakiyey, waa laga shakiyey. Maxay hadda miidii oo Israa'iila waxay leeyihiin arrintan waay looga saaray Sisi? Iyaga Sisi isticmaalaya ogow, Masar ma dhahayaan. Sisi maxaa looga reebay? Marka adduunyada marka waa la isfahmayaa, dad inay maaragtay dad kale u shaqeeyaana soo baxaya. Marka hadda Erdogan iyo Sacuudi iyo Pakistan waa isdhaarsadeen heshiiska saddexdooda bas isku, xataa Qatar ma la keenin. Wixii xoogaa meelaha waxyar shaki ku jiray waa iska reebeen. Waxay idhahdeen talaata aan ku bilowna horta, wixii kale kadib aan scan saaraynaa, waa gelinaynaa, scan aan ku fiirinaynaa, kan ma lagu dhex jiraa, kan siduu yahay, kan okay miya. Marka sheekada marka waa taas. Qodobka kale marka oo jariiradan ay ka hadlayso Ra'yul Yowm waxay leedahay Maraykanka maadaama uu ku fashilmay Iiraan, ma dhici kartaa Iiraan inuu la heshiiyo oo uu ka hor keeno nimankan, isagoo u tusinaya in la sameeyey isbahaysi Sunni Islaama oo Shiico ka dhana? Waa kan hadda Sacuudiga iyo Shiicada way dagaalsan yihiin, Xuutiga halkaasay uga furan tahay. Fursad Maraykan ma ka heli doonaa inuu halkaa bahasha ku riixo, uu dhaho Iiraan nimankan adeeg kuu tashanayaan, iska dhici? Adduunkii oo dhan marka saas. Waxyaabaha kale ee aada loogu celinaya waxaa ka mid ah, maxaa loogu saxiixi waayey Riyaad, Jidda? Maxaa dhacay? Kulligood Jidday ka degeen madaxda timid, haddana Maka Kacbada agteedaa lagu saxiixay. Maxay ka dhigan tahay? Islaamkii oo soo noolaanaya, dowladihii Islaamka oo markan ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Waxaa la isku raacsanyaha marka ujeeddo inay ka dambayso sababta Kacbada loogu saxeexay heshiiska oo heshiis difaacnaya. Wax heshiis oo caalamiya oo Kacbada meel u muuqata lagu saxiixa maba jirtaa lagu leeyahay. Sacuudiga ma gelin, may maqlaysin. Marka sheekadaasu sheeko aan caadi ahayn waayo. Marka dowladihii marka dadka Muslimiinta ah maxay faa'iidaha isbahaysigaas ka heli karaan? Wax badanay ka heli karaan. Saddex dowladood oo hadhow ciddii rabta kusoo biiri karta waay, waa furan yahay. Hadda saddexdaana lagu aasaasay, ta'siisaa la yidhahdaa, aas-aasid. NATO laftirkeeda hal mar ma soo wada gelin, waxaa ku jira hadda ugu dambaysay Finland iyo waata Sweden iyo hadda lay gelayeen. Marka dowlado badanaa u furan, dowlad kastoo Islaama oo Sunniya annaga jaanis haysanaa, markaan waa geli karnaa.
Haddii xoogaa aan isugu kayno hagaagto, waa geli karnaa. Baashu waa xoogaysanaysaa. Marka waa wax weyn dowladihii Islaamka oo quwad yeelanaya haddaan inta laga shaqaysan la kala tuurinoo Shiica iyo waxaan loo kala bixinin oo dhibaato kale laga dhex abuurin. Marka sheekadaasu marka halkaasay iyaduna maraysaa. Marka qaara waxay ku doodayaan, khubaraa waxay leeyihiin xataa Iiraan ha loo furo. Iiraan Shiica yaan loo fogeyn. Qaaraa qaba oo leh dowladaha maaragtay Iiraan oo Shiicada oday u ah xataa isbahaysigaa lagu soo daro, isbahaysigan ha la soo geliyo. Inkastoo Iiraan hadda wax badan ku raran yihiin oo cadaawad badan ay leedahay oo Maraykanka maalin walba ay jugta isku hayaan oo dhibaato badan ay jirto, haddana markii xaalku dego Iiraan laftirkeeda la soo geliyo qolaa ku doodayso. Oo dhanka weliba waxaa leeyahay Turkidu waxay qabaan inaan bahasha Sunni iyo Shiica iyo loo kala bixin oo duwalul Islaamiya inay midoobaan, mandiqadan Bariga Dhexe in maaragtay la midoobo, Israa'iishan cid kasta ku duulaysa laga qabto. Waxaasay ka shaqeyn Turkida odayay ka taallay hawshaas in maaragtay aan la fogeyn Shiicada, saasay rabaan aan leeyahay. Waayahay, markan magaalada Muqdisho waxaa ku jira Professor Shaafici, falanqeeye siyaasadda caalamka, inta badanna nala taxliiliya wararka waaweyn ee soo kordha. Waan uga mahad celinaynaa sida uu mar walba barnaamijyada nagala qayb qaato. Professor Shaafici, waad maqlaysaa adduunka waxa ka socda, warkan weyn soo dhacay, Maka waxa lagu saxiixay, maxay uga dhigan tahay heshiiskan? Sideese dunida kale Islaamka u saameynaya? Bal noo soo koob macluumaad guud markaad aruurisay wixii aad kala soo dhex baxday.
Mahadsanid Nadara, waad mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan dadka ay dhegaysanayo. Waxay ahayd maanta maalin taariikhi ah oo la xasuusan doono sanado badan oo soo socda. Heshiiskan cajiibka dabcan aan la filaynin oo hadda dhex maray Turkiya, Bakistan iyo Sacuudiya waa mid cajiib ah oo itifaaqiyatulmaka, weliba in lagu soo aadiyo magaaladan inuu ka dhaco Maka oo uusan ka dhicin Riyaad iyo meelahaas lafteeda ayaa ictibaar leh oo muhiim siinaysa sida fariinta ay diraysa oo ah taasoo ah santarkii xaruntii muslimka, in muslimiintu ay soo noqdeen iyo midnimadoodii. Midda kale wuxuu dirayaa fariin sida ay saddexdaa wadan ay diyaarka ugu yihiin inay aayahooda ka tashtaan oo aysan cid dambe aynan muslimiintu aysan siyaadadooda iyo madax bannaanidooda aysan u wiiqin, ayagoo iska bilaabaya. Waxa ugu muhiimsan waxa ku jiro qodob sheegaya sida NATO oo kale, sida qodobka shanaad oo NATO waxa uu sheegaya haddii hal dal lasoo weeraro inay ka macno tahay ayagoo dhan oo lasoo weeraray oo ku qasbay, taasoo ku qasbaysa dalalka kale inay difaacaan. Marka sidoo kale ayaa qodobka wuxuu leeyahay haddii dal ka mida saddexdan uu lasoo weeraro oo dal kale ama uu dareemo cabsi, dalal kale waxa waajib ku ah inay la istaagaan. Marka tani waa bilow dabcan ay ku soo noqonayso Muslim Renaissance, dabcan dib u curashadii muslimka ayaa la dhihi karaa, oo dagaalkii koowaad ilaa hadda dabcan aad iska garanaysiin markii xukuumaddii islaamka ay dhacday Cusmaaniyiinta ilaa hadda. Waxay kaloo dabcan ku soo aaday intii ay noqon lahaayeen tabic, inay la noqon lahaayeen qaybta BRICS amaba maxmiyadan ay ku jiri lahaayeen NATO tiimkan, inay ayagu noqdaan tiim dhinac u jirta oo cid walba haddana heshiis la ah. Waxay kaloo jaanis helayaan in dalalkan ishirdinaya bariga iyo galbeedku inuu mid walbaba gooni ula heshiiyo ayay noqonaysaa, meeshii marka hore difaac ay ka geli lahaayeen heshiis amnigooda inay hoos imaadaan BRICS ama mid kaleba. Marka waa jaanis aad u fiican oo dabcan istiraatiijiyadda ugu fiican waqtigan hadda lagu jira shifting world, adduunka nidaamkii hore u burburay oo wax adduunka dabcan kaa celinaya aysan jirin awood maahine. Turkiya waxaa lagu yaqaanaa teknolojiyadda iyo xagga warshadaha iyo defensiga droneska. Sidoo kale Bakistan waxay aad ugu fiican tahay xagga nuclearka, meesha Sacuudiyana dhaqaalaha. Marka saddexdan marka lasu geeyo waxa ay noqonayaan dabcan bidaayo cusub oo dabcan dalalka muslimka inay difaac fiican samaystaan, aan maadaama dalalkii hore la burburiyey dhammaan ay wada muslimka ahaayeen, kasoo bilaab Afghan, Libiya, Sudan, Yemen. Marka waa yacni istiraatiijiya aad u fiican iyo fursad maalin taariikhi ah Oo dabcan in badan la xusan doono, dadka analyska istiraatiijiyaduna aad positive ugu tilmaameen, waqti la banneysanayo dalal badan oo iska caddahay dalal badan la waayi doono inay noqdaan dalal jira. Waxay keeni doontaa haddii dal kale oo muslim ay dhibaato ku dhacdo in la tixgeliya ayay noqonaysaa, maadaama ay dalal xulafo ay yihiin.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo Muqdisho jooga oo noo warramay. Barnaamijkii waa naga intaa, laakiin waxaan idinka rabaa maanta si fiican a usoo qorteen fakarkiina, aragtidiina si fiican uga soo falceliseen. Adinkuna hadda waxaad ka soo falcelisaan arrinkan siduu ku guulaysan karaa. Aragtidiina iyo fakarkiina soo qora. Ma dhici kartaa in looga faa'iidaysto Shiica iyo Sunni in laysku diro, dhibaato lagu abuuro? Ma dhici kartaa? Maxay idinla tahay in Iiraan lagu soo daro? Haddaba qof walba fakarkiisa ha soo qoro. Warkan waa war aad muhiim u ah, waa war saamaynaya qof kasta oo muslima. Sababta loogu saxiixay Makaal Mukarama, Kacbada agteed, maxay heshiis difaacna uu yahay? Marka muslimiintoo dhan dhegtaa u taagan, annaguna dee dhegtaa noo taagan. Idinkuna fakarkiina soo qora. Barnaamijkaygii labaad oo gebi ahaanba arrinkan aan idinkugu falanqaynayay iyo waxa uu yahay iyo wixii soo kordhay intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda iyo warar cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.